Yar dadaadba intay hal qafood hal cunug ay ka qaadi, meedkeeda waxaa laga helay Sokontaliido. Mid intay ay gashatay ilaa hadda meedkii ma la hayo, waa lagu la'yahay. Markana macnaha waxay ka qaadi sideed caruur marka.
Aniga badda 8 sana ka shaqeeya, haddana waa dhaafbe.
Si fiican, walaa khatar badanaa kasoo badbaadiya.
Haa, waa dhaafbe hadda bis.
Ku dhowaad 15 qof ayaa xeebaha Soomaaliya lagu la'yahay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana lagu jiraa xilli aad u xun oo ay badan tahay khatarta lagala kulmi karo badda. Hadda waxaan ku suganahay mid ka mid a xeebaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Xamarweyne, waxaana naloo sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo afar qof lagu waayey xeebta haatan aan ku suganahay. Afartaasi qof oo ahaa afar wiil oo xeebta u soo dabaaltegay maalinnimadii Khamiista iyo Jimcaha. Qaar ka mida meydadkoodii ayaa la helay, halka kuwa qaarna ilaa iyo haatan meydadkoodii lagu la'yahay. Qaar ka mida dadkii goobjoogayaasha u ahaa, isla mar ahaantaana wakhti badan ku bixiyey inay baadi goobaan wiilasha lagu la'yahay badda iga dambayso, ayaa waxay la hadleen telefishinka SMS, ayaga oo ka warbixiyey khataraha xilligan badda ka jirta iyo sidoo kale shakhsiyaadka, gaar ahaan carruurta badda ku maqan.
Khatar ee waa soo arkay, Ilaah baa iga soo mootiyey. Waxa waaye ciyaalkan waa iska dhib badan yihiin, hablooda waa iska soo deeyayiin, baddaanay kusoo deeyayiin. Baddaanna 3 bilood waa xuntaa, duufaan iyo dabeelaha jirto. Yaa marka dadkan micnaha ilmaha waxa waa carruurtan micnaha afaraha hadda maanta daraad iyo aa ku dhimatay badda. Afartii labada la helay meydkooda, labana ilaa hadda waa la la'yahay. Marka Ilaahay kuma darnaade, waxaan kuu sheegaa aniga badda laba
Afartaas canug see usoo galeen badda? Nooga sheekay.
Afartaas cunug, wallaahi waxaan kuu sheegaa afartaas cunug inay dabaal u imaadeen aan kuu sheegaa. Baddan geela qalaaye dabaal bay u imaadeen. Marka Ilaahay kuma darnaade, baddan waa xuntahay, xagaaya keentay bes, waa 3 bilood saani aanaysaa. Marka Ilaahay kuma darnaade, hablaha inay ilmahooda ka ceshtaan maayadan oo micnaha micnaha ilmahooda inay ceshtaan dan oo jirtay daruuri. Baddaan waa xuntaa. Marka ani
Meeqa maalinay ku maqnaayeen labada canugoo meydkooda?
3 maalin bay ku maqnaayeen. Maalinta saddexaadaa la helay. Labada la helay wallahi intaa laga helay jamalkaas weyn arkoys majeedaa aa laga helay labada oo la helay. Marka Ilaahay kuma darnaade, jamalkaasna waxa waaye halistiisa waa macnaha uu leeyahay adoo fuushid oo sibir sibir u gashay oo jamalka fuushid hal mar luu degsaa arkaysa adoo badda ku jirta is arkay.
Waayahay, waxaan kaa rabaa adiga muddo 8 sanaha ii sheegtay inaad ka shaqaynayso badda oo aad ku dhex jirto. Waxaan kaa rabaa khataraha aad kala kulantay badda maxaa ka mid ah?
Khataraha aa kala kulmay badda waxaa ka mid ah anoo badda oo gudaha ku jiro aa motoor iga halaabay. Motoorkii markuu iga halaabay, Ilaahay kuma darnaadee, baddii wax gurmudna waa waaye. Adii bil baa badda ku jirnay.
Bil dhan?
Bil dhan aa badda ku jirnay. Wax gurmud noo imaado male, taleefon ma dhacayo, taleefonkaaga anteen dhan ma soo qabanaayo. Marka Ilaahay kuma darnaadee, waxaa ku nooleeni 20 la biyo aawadani iyo waxaan ku nooleeni, Ilaahay kuma darnaadee, malaaya aa soo qabano aa googooyeni, waxaan saareen doonta afkeeda hore, malaaxiinas iska naqaa. Marka waxaasaa isku cuneyni wallaahi. Aw Ilaahay, alxamdulilah, alshukrulah. Marka badda waxa waaye
Isma badbaadi karin oo Marka dambe yaa idin badbaadiyey?
Maya. Waxaana badbaadiyey Kismaayo baa ka dhacnay.
Badda doontiisa idinla socotay?
Doonta maya, doonta see u socotay, dabeesha u waday, Kismaayona geysi.
Si fiican.
Kismaayo waxaa naga heleen dooman oo afdhedheer ayaa Kismaayo naga heleen. Kismaayaa noola keenay xeebta Kismaayo. Marka Ilaahay kuma darnaadee, 2 bir Kismaayo markaa joognay, ciddii qabiilkii waxii baa wacni yaa waa noolna, alxamdulilah, alshukrulah. Kismaayaan joognaa hadda. Waxa waaye macnaha wax noo soo tuura oo baabuur kusoo dhacnay. Sidee macnaha hadda Xamar ku joognaa. Aniga badda 8 sana ka shaqeeya, haddana waa dhaafbe.
Si fiican, walaa khatar badanaa kasoo badbaadiyey.
Haa, waa dhaafbe hadda bis.
Bulshada waxaan oo aan u baraarujinaa ilmahaas yaryar oo badda oo loo soo diraayo, waalidkii dhalay waxaan ugu codsanaa inay baddaas ay ka reebaan. Xilliga oo u xun waaye badda ilmaha qaado inay ka reebaan aan codsi ee taas.
Waaya, waxaan kaa rabaa maadaama adiga aad khabiir tahay oo muddo aad badda howlaheeda taqaano, khataraha xilligan camal badda lagala kulmi karo maxaa ka mid ah?
Xilliga oo u xun waaye macnaha oo badda qaado, macnaha hiirkeeda zaa'id eh, hiirkeeda zaa'id eh, dhibaatadeeda badan.
Hadda markay bad adiga intaa maqashiyaa ku maqan ma arag?
Ya ilmo yar dadaadba intay hal qafood hal cunug ay ka qaadi, meedkeeda waxaa laga helay Sokontaliido. Mid intay ay gashatay ilaa hadda meedkii ma la hayo, waa lagu la'yahay.
Jamaladan ku hoos
Jamaladaanay ku hoos
Si fiican. Waayahay.
Markana macnaha waxay ka qaadi sideed caruur marka.
Marka sideed caruur.
Ay ka qaadi, meydkooda qaaraa la helay, qaarna waa la waaysan yahay. Ma fahanti? Bulshada waxaan ugu codsanaa ilmaha waalidka dhalay inay xilligan Badda ay ka reebaan.
Waxaa lagu jiraa bilaha loo yaqaano badxiranka, waxaana aad u badan khatarta xeebaha xilliyadan lagala kulmi karo. Waalidiinta Soomaaliyeed ayaana waxaa looga digayaa in ay carruurtooda uga digaan in ay xeebta soo aadaan maalmaha fasaxa, maadaama ay khataro badan kala kulmi karaan. Sida la xaqiijiyey shalay ilaa daraad, xeebaha Soomaaliya waxaa lagu la'yahay ilaa iyo 15 qof. Xeebta Marko ayaana shalay oo keliya waxaa la sheegay in ilaa iyo 7 ruux ay qaaday. Cumar Kaarteye, SMS, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.